Filimkan wuxuu ku bilaabmayaa koox ugaadhsata oo libaax yar oo dabjoog ah ka xadaysa beerta xayawaanaadka, waxayna rabeen inay u dhoofiyaan waddan kale iyagoona soo saarayana diyaarad. Dhanka kale ee filimkana waxaana la tusayaa gabadh 20 san jir ah oo lagu magacaabo Emma, taasoona garaacaysana biyaano, laakiin waxay ahaydna mid ka jecel biyaanada inay aado jasiiradda awgeed oo ay la joogto xayawaanaadka halkaas jooga, waana mid timaada jasiiraddan awgeed fasax kasta. Sidoo kalena awgeed waa qofka keliya ee soo koriyay markii ay yarayd. Sanad kadibna awgeed waa uu dhimanayaa, sidaas awgeedna waxaa dhaxal ahaan loo siinayaa Emma jasiiraddan. Marka ay timaadana waxaa halkaas kusoo dhaweynayaan adeerkeed John, wuxuuna kusoo dhaweynayaana jasiiraddan, taasoona run ahaantii u muuqata mid qurux badan oo ku macan in loo soo dalxiis tago. Markaa habeenkii gaadhana Emma waxay ahayd mid fiirinaysana muuqaal uu awgeed u duubay ka hor intuusan dhiman, iyadoona marka ay fiirsato waa ay qiiroonaysaa, laakiin fiidiyogan dhexdiisa ayaa wuxuu ku sheegayaana wax muhiim ah, isagoona ku dhahayana: "Gabadhaydii, intaan ku noolaa jasiiraddan waxaan bartay sanado badan ka hor yey duurjoog ah oo lagu magacaabo Snow, waxaana noqonayna saaxiibo aad isoogu dhowaanayay, aad u caqli badan. Haddii aad la saaxiibtana wuxuu kuu buuxin doonaa booskaygii." Wuxuuna kula talinayaa inay la saaxiibto oo ay sida ugu dhaqsaha badan u raadiso. Isla habeenkaasna diyaaraddii aan bilowga kusoo arkaynay ee lasoo saaray libaaxii yaraa ayaa waxay wajahaysaan cimilo aad u xun, taasoona marka dambe sababaysana inay dhulka kusoo dhacdo, welibana waxay kusoo dhacaysana jasiiradii Emma. Iyadoona marka ay maqasho waxay ogaanaysaana inuu wax kusoo dhacay, laakiin ma awoodaysana inay aragto maadaama ay jasiiraddan ay aad u weyn tahay. Maalintii xigtana waxaa jasiiradda imaanayana laba nin oo la kala dhog Charles iyo Eli, kuwaasoona u yimid oo keliya si ay u qabtaan yeygii caqliga badnaa ee Snow oo ay kadibna u geystaan beertooda xayawaanka. Waxayna u dhigayaana shirqool, iyagoona dhulka u daadinayana shabaq. Dhanka kalena Snow iyada oo socota ayaa ku dhacaysana shirqoolkii ay u dhigeen, laakiin maadaama ay aad u caqli badan tahay waxay awoodaysaana inay ka baxsato, iyadoona soo gelaysana biyaha oo ku dabaalanaysana si ay uga baxsato kor intaysan gacanta ku dhigin. Dhanka kalena Emma oo kaynta soo gashay ayaa arkaysa Snow. Marka horena waa ay ka baqaysaa, laakiin markay soo xasuusta hadalkii awgeed ee ahaa inay Snow tahay xayawaan qalbi wanaagsan, waa ay isdejinaysaa, iyadoona kadibna ka furaysana shabaqii ku xidhxidhnaa oo kabacdina iska fasaxaysa. Emmana markay jasiiradda gudaha usoo gasho ayaa waxay arkaysaa diyaaradii xalay jasiiradda kusoo dhacday oo burburtay, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu libaaxii yaraa badbaaday, kaasoona kusoo dul dhacayna guriga shimbir. Laakiin isla waqtigaas waxaa meesha imaanaysana shimbirtii guriga lahayd, isagona waa uu soo dhacayaana, laakiin waxa badbaadinaysana Emma oo meesha joogtay. Iyadoona markay aragto xayawaanka miskiinka ah waxay usoo wadaysaana guriga. Isla waqtigaasna iyadana waxaa meesha imaanaysana Snow oo iyadana wadata cunug yar. Emmana markan waa ay farxaysaana maadaama ay hata haysato saddex xayawaan oo duurjoog ah, waxayna u sheegaysaana wax kasta adeerka John, isagona markuu yimaado ee oo arko ma ku farxayo maadaama uu aaminsan yahay inay khatar ku yihiin, wuxuuna ku dhahayaana waxaa raadinaya libaaxan yar qolada xanaanada xayawaanka, in yar kadibna waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan. Runtii ayayna noqonaysaa oo ay u imaanayaan, laakiin marka ay wax ka weydiiyaan sida haddii ay aragtay wax xayawaan ah, waa ay inkiraysaa inay aragtay, iyadoona ka qarinaysa wax kasta. Markii ay guriga kusoo laabatana waxay arkaysaana Snow oo quudinaysa ama naaskeeda nuujinaysana ilmaheedii iyo libaaxii yaraa. Emmana markan way farxaysaana maadaama wixii hadda ka bilaawata aysan u baahnayn inay iyadu si gaar ah ay uga taxadirto libaaxa oo bilaa hooyo ahaa. Maalintii xigtana libaaxii yaraa iyo yeygii yaraa waa isku soo dhowaanayaan oo waxay noqonayaan walaalo. Emmana aad bay ugu farxaysaana, waxayna kasoo qaadaysaana sida inay yihiin qoyskeeda oo kale, waxayna u bixinaysaana magacyo, iyadoona ugu wacaysana libaaxa Dreamer, yeygana Jack. Dhanka kalena adeer John waa uu ka ogolaanaya inay xayawaankan ay la joogaan oo ay sidoo kalena la noolaadaan. Intaas kadibna bil ayaa kasoo wareegaysa, labadii xayawaana waa ay waaweynaanayaan, iyaga oo haddana waaweynaaday ayaa waxay ahaayeen weli kuwa nuugaya ama jaqaya naaska hooyadood. Maalin ayaa Emma wax usoo wadaysaana labadii xayawaan meel kaynta ka mid ah oo uu awoogeed jeclaan jiray markii uu noolaa inuu tagtago. Maalin maalmaha ka mid ahna Emma waxay aadaysaana magaalada, iyadoona raadsanaysana shaqo biyaano garaacis ah, halka labadii nin ee lagu magacaabay Carlos iyo Eli ay yimaadeen jasiiradii, waxayna markan arkayaan Snow, waa ayna tooganayaan, iyagoona kadibna gacanta ku dhigaya oo soo qaadanaya. Dhanka kalena Emma waa la aqbalaya oo waa ay helaysaa shaqadii ay rabtay, aad bayna u farxaysaa. Laakiin markii ay guriga kusoo laabato farxadeedii waa ay baaba'aysaa kadib markii ay aragtay Dreamer iyo Jack oo isku Qasa alaabtii guriga taalay oo sidoo kalena kala jeexjeexay wixii yaalay oo dhan, maadaama ay aad u gaajoodeen oo aysan iman hooyadood Snow. Emmana waxay raadinaysaana Snow, laakiin waa ay weynaysaana, waxayna isweydiinaysaana halka ay aaday. Emmana waxay markaan ku qasbanaanaysaana inay iyadu quudiso Dreamer iyo Jack. Wixii hadda ka bilaabatana waxay u baahnaanayaan qof ka taxadara, sidaas awgeedna Emma waa ay joojinaysaa shaqadii yareed ee ay soo heshay. Maalintii xigtana markii uu yimaada adeerkeed John oo aanan bilahan u iman ayaa markii uu arkay weli xayawaankii oo jooga waa uu ku qaylinaya, isagoona ku dhahayaan: "Wixii maanta ka bilaabato ma kula sii joogi doonaan, waxaana wacaya qolada xanaanada xoolaha si ay u geeyaan beerta xayawaanka." Laakiin waxaa joojinaysana Emma, iyadoona ku dhahaysa inay xayawaankan ay la noolaadaan waxay ahayd rajadii awowgay. Sidoo kalena maad ogta haddii aan geeyo xayawaanka beerta xayawaanka in la geyn doono mar walba meelo masraxyo ah oo loo soo daawasho tegi doono, taasoona ah waxaysan xayawaanku u adkaysan doonin maadaama ay cabiid tahay. Adeerkeedna markuu hadalkeeda maqlo waa uu saameynaya, isagoona habsiinaya oona ka ogolaanaya inay la noolaada inta nolosheeda ka dhiman. Wixii maalintaas ka bilowdana Emma waxay waqtigeeda oo idinla qaadanaysaa labadooda, iyadoona sidoo kalena ka taxadari.
24-ka saac oona la ciyaaraysa, waxayna noqonayaan sidii qoys oo kale. Inkastoo ay Emma ahayd mid aanan ku shaqin xirfadeeda biyaana garaacista, haddana waxayd mid maalin walba u garaacda xayawaanka si aysan u ilaawin. Intaas kadibna waqtiyadu way gudbayaan, waxaana saas ku tegaysana sanad dhan. Emmana weli waxay ahayd mid la nool asxaabteeda. Markaana Dreamer iyo Jack way weynaadeen oo waxay noqdeen libaax yiyey aad u weyn oo qofkii arkaa uu ka baqayo. Maalin maalmaha ka mid ahna ayaa Emma waxa soo booqanaya adeerkiis John, kaasoona markaan u wadana xayawaan kilib uu kasoo iibiyey magaaladiisa. Laakiin markii uu arko iyagii oo waaweynaaday, waa uu ka baqayaan, xitaa wuxuu diidayana inuu gudaha usoo galo. Wuxuuna kula talinayaa gabadhiisa inay markaan ka fogaato maadaama ay khatar ku yihiin nolosheeda. Wuxuuna ku dhahayaana, ka waran haddii aynu geyno beerta xayawaanka? Laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana, waxaan la noolaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman, sidaas ayaan uga taxadari doonaa. Aroor aroora ka mid ah ayaa waxaa jasiiradda imaanayana hooye iyo gabadheeda oo wata doon. Gabadha yar ayaa waxay arkaysaana ubax qurux badan oo ku yaala jasiiradda Emma, waxayna ka tuugaysaana hooyadeed inay soo goosato. Isla waqtaasna waxaa arkayay labadan qof ee bani aadamka ahaa Jack, wuxuuna usoo dhaqaaqayaa dhankooda. Emma ayaana meel kore ka arkaysana, iyadoona usoo ordaysana si ay u joojiso, laakiin dhulka ayaa madaxa ku dhufsanaysaana kahor intaysan joojin. Isla waqtigaasna hooyadii iyo gabadheedu meesha way iskaga tegayaan iyaga oo aysan is arag libaaxa iyo yeyga. Dhanka kalena Dreamer iyo Jack way u imaanayaan Emma, waxayna ka dalbanayaan inay kacdo, laakiin ma soo kacayso oo waxay ahayd weli mid kooma ku jirta. Iyaguna waxay isku dayayaan inay kiciyaan, laakiin ma awoodayaan, waxayna bilaabayaan inay dhawaaqaan, waaba sidii iyaga oo caawimaad ka dalbanaya. Ugu dambayna habeenkii ayaa la soo gaarayaa, welina waxay ahaayeen kuwo garabkeeda taagan oo aanan weli faaruujin ilaa laga soo gaadhay aroortii xigtay. Aroortaasna adeer John waa uu soo wacaya Emma, laakiin ma ka qabanayso. Markii ay ka qaban weydana wuxuu ogaanaya inayna wax qaldan yihiin, maadaama aysan arrinkan oo kale horey u dhicin. Markuu jasiiradda yimaado ayaa wuxuu teleskoobka ku fiirinayaa jasiiradda, wuxuuna arkayaana Emma oo dhulka taala iyo iyaga oo dul taagan. Wuxuuna marka hore u malaynayaana in iyagu ay wax u geysteen, wuxuuna ku wargelinayaa qolada xanaanada xayawaanka. Laakiin markuu ogaado inay Emma suuxday oo iyagu garabkeeda taagnaayeen, waa uu ka qoomamaynaya ficilka xun ee uu sameeyey. Intaas kadibna Emma waxaa la keenayaa dhakhtarka. Markuu dhakhtarku baarana wuxuu ku dhahayaa adeerkeed, haddii aysan xayawaankaasi ag joogi lahayn, gabadhaadu waa hore ayay u dhiman lahayd qabow. Dhanka kalena libaaxii Dreamer ahaa iyo yeygii Jack ahaa markii la keeno xarunta xayawaanaadka ayaa yeygii waxaa mas-uuliyaddiisa la wareegayeen Eli iyo Charles, waxayna u geynayaan yeygii hooyadii Snow oo iyagu gacanta ku hayeen, halka libaaxii Dreamer ahaa loo waday beerta xayawaanka oo uu mulkeenin lagu magacaabo Alan iyo wiilkiisa Rafa. Waxaan ogaanaynana inuu Alan yahay nin aad u naxariis daran oo ciqaaba xayawaankiisa oo sidoo kalena geeya meelaha bandhigyada si uu lacag uga sameeyo. Laakiin wiilkiisa yar ee Rafa ayaa ah mid aad u naxariis badan. Maalintaasna Rafa wuxuu imaanayaana Dreamer, isagoona la saaxiibay oo dejinaya. Maalmo yar uun ka bacdina ninkii Alan ahaa wuxuu qabanaya show uu kusoo bandhigaya libaaxii Dreamer ahaa si uu lacag uga sameeyo daawashadiisa. Miskiinkii Dreamer ahaana wuxuu ahaa mid dareemayaan xorriyad la'aan, maadaama uu ahaan jiray mid mar walba ku raaxaysta jasiiradii yareed oo haystay xorriyad, halka uu maantana yahay mid ku jira boxkan. Wiilkii yaraa ee Rafa ahaana waa uu dul qaadan weyna waxa uu aabihii ku samaynayo, waa uuna u imaanayaana maalmaha qaar isagoona isku dayayana inuu farxad siiyo. Dhanka kalena Emma markii ay kasoo kacdo koomada waxay adeerkad weydiinaysaana halka ay joogaan libaax iyo yeygii, isagona wuxuu ku dhahayaana ha ka welwelin, waxay joogaan meel ammaan ah. Haddana iyada oo saas lagu yira ayaa Emma waxay ahayd mid haddana wax tabaysa. Ugu dambayna markay cisbitaalka kasoo baxdo waxay imaanaysaana meeshii uu adeerkeed u sheegay, laakiin waxaa loo sheegayaana inaysan joogin, iyagoona ku dhahayeen yeygii waxaa lagu wareejiyey koox xanaanaysa yeyda, halka libaaxina lagu wareejiyay nin qabta showyo oo kusoo bandhiga showgaas xayawaanada si uu lacag uga sameeyo. Emmana markay maqasho waxay ku qaylinaysaana mid ka mid ah shaqaalaha meesha, waxayna bilaabaysaana inay raadiso. Marka ugu horeysana waxay wacaysaa Ele, iyadoona weydiinaysana yeegii Jack ahaa. Isagana wuxuu ku dhahayana Jack wuxuu joogaa xarunta, wuxuuna samaystay saaxiibo fara badan, sidoo kalena shaqaalaha meesha jooga si fiican ayay ugu taxadaraan. Emmana markay hadalkaas maqasho way farxaysaa, laakiin marka ay soo xasuusto Dreamer ee ay raadiso way weynaysaa cid meel ugu sheegtaa, waxayna aadaysaana meel walba oo magaalada ka mid ah oo lagu qabto bandhigyada, laakiin ma helaysa qof u sheega meesha uu jooga Dreamer. Dhanka kalena Alan wuxuu ahaa weli mid qabanaya kolba bandhig oo kusoo bandhigayana Dreamer, isagoona halkaas ka sameynayana lacago fara badan. Dreamerna wuxuu noqonayaa mid caan ah oo dadka oo idil way baranayaan, maadaama aysan jirin qof taqaanana magaciisa, waxay dadka oo idil ugu wacayeen oo keliya libaaxii xidiga ahaa. Maalintaasna markay bandhiga kasoo dareereen ayaa gawaaridii Alan oo hormaraya xarunta yeyda ayaa Jack oo xarunta jooga ayaa arkaya saaxiibkii Dreamer, dhulka ayuuna qufaya isagoona kasoo baxayana xarunta oona soo dabagelayana gaarigii u saarnaa saaxiibkii. Maalintaasna Eli markuu arka Jack oo baxsada ayaa wuxuu ogaanayaa inuu aad u caqli badan yahay, maadaama uu raadinaya saaxiibkii oo uu awooday inuu meeshan aadka u adag uu ka baxsado. Dhanka kalena Jack wuxuu imaanayaa meeshii ay yimaadeen gawaaridii uu ku jira Dreamer, wuxuuna go'aansanayaan inuu soo badbaadiyo. Markii uu Alan saas u furo sanduuqii uu ku jira Dreamer ayaa waxaa kusoo boodaya oo qaniinayaan Jack, isagoona saas ku badbaadinaya saaxiibkii. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay u Ciyaaraan sidii laba qof oo walaalo ah, maadaama aysan is arag muddo dhan bil. Dhanka kalena Alan wuxuu soo qaadanayaana qorigiisa si uu gacanta ugu soo dhigo Dreamer, laakiin ka hor intuusan bixin waxaa joojinaya wiilkiisa Raava, isagoona ka dalbanaya inuu faraan ka qaado libaaxan miskiinka ah, laakiin Alan waa uu ka diidayaan, isagoona go'aansanaya inuu soo qabto. Raavana waa uu soo raacayaa. Dhanka kalena El waxaa la soo hadlayana midkood saaxiibkii ah, isagoona ku dhahayana labadiiba waa ay baxsadeen, waxayna u jihaysteen dhanka iyo magaalada. Intaas kadibna El wuxuu imaanaynaa jasiiradii ay joogtay Emma, wuxuuna ku dhahayaana haddii aynaan gacanta ku dhigin labadooda, waxaa dili doona ugaarsatada iyo dadka magaalada. Ugu dambayna markay isku dayaan inay raadiyaan ayaa Eli wuxuu ku dhahayaa Emma, markii uu Jack oo ah yeyga joogay beerta, waxaan ku xidhay qalab noo sahlaya inaan ogaano meesha u joogo. Laakiin markii ay raacaan waxay ogaanayaan in markii ugu dambeysay ay joogeen kayn magaalada ka agdhow, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan. Dhanka kalena labadoodii waxay soo gelayaan magaalada. Dadka magaaladuna markay arkaan way baqayaan, iyagoona guryahooda dib ugu laabanaya. Ugu dambayna waxay soo gelayaan dukaan, iyagoona cunayaan wixii yaalay. Markay arkaan waardiyahana waa iskaga soo baxsanayaan. Dhacdadaas kadibna booliska magaaladu waxay dowladdu ku amraysaan inay aragti ay ku toogato labadaas xayawaan, halka labadoodiina iyaga oo kaynta dhex socda ay arkeen Alan iyo wiilkiisa Rava. Alana wuxuu isku dayayaan inuu toogto libaaxa oo isaga ka soo baxsaday, laakiin waxaa isku dhigayana yeygii, taasoona sababaysana inuu dhulka ku dhaco, halkaas ayuuna ku dhimanayaa, halka libaaxiina isagana inta aanan la dilay meesha uu iskaga baxsaday. Ravana markuu arkay Jack wuxuu ka furayaana qalabkii lagu soo tixraacayay, isagoona ka siibanayana irbadii lagu dhuftay, oo sidoo kalena siinaya kiniin ka baabi'inaya xanuunka. Waxayna imaanayaan maqaayad, laakiin waxaa isla waqtaas u imaanaya Emma iyo Eli oo soo tixraacayaan GPS-kii ku xidhnaa Jack. Markii ay weydiiyaan Ellen waa uu inkirayaa wax kasta, sida xitaa inuu haayo GPS-ka. Markii ay ka tagana Rava wuxuu ku dhahayaa aabihii, waxaan kasoo noqon rabaa musqusha, laakiin wuxuu imaanayana Emma isagoon u sheegayna wax kasta, xitaa wuxuu soo wadayaana meeshii ugu dambeysay ay joogeen. Markii ay yimaadaana waxay arkayaan oo keliya Dreamer, laakiin wuxuu soo wadayaana meel god ah, isagoona tusiyeyna Jack oo fiicnaaday. Waxaana kan ka ogaananana inay markii ay toogteen oo Dreamer usoo qaaday godkan si uga badbaadiya booliska raadsanaya. Ugu dambayna waxaa meesha imaanayana booliska. Eli ayaana ka mashquulinaya, halka ay iyaduna ahayd mid ka soo baxdayna waddo qarsoodi ah. Ugu dambayna waxay imaanayaan jasiirad u agdhow jasiiradooda, oo inay gaadhaan gurigooda waxa u dhexaysa oo keliya biyaha webi yar. Jack oo ah yeyga ayaa markaaba uu dabaalanaya, iyaguna waxay ku qasbanaanayaan inay ku gudbaan webiga bilaadoon, laakiin Dreamer oo ah libaax waa uu ka baqayaa biyaha. Emma waxay isku dayeysaan inay ku qanciso inay ka gudbaan inta dadaalkeeda ah, laakiin ma awoodayso. Ugu dambayna Dreamer dib ayuu ugu laabanaya kaynta, halka Emma iyo Jackna ay ahaayeen kuwa degta kale u dabaalanaya. Isla waqtigaasna Emma waxay maqlaysaana xabad, taasoona ka dhigan inay booliska ay dileen Dreamer, laakiin cambaariir kadib way arkaysaa Dreamer. Waxaan ogaanaynaana inuu Dreamer uu ka dhuuntay booliska inta ay kaynta ka baxayaan. Ugu dambayna dib ay u midoobayaan, qof walbana aad buu u farxayaa. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa jasiiradii Emma oo ay yimaadeen dadyow aad u fara badan oo usoo dalxiis tegay, halka ay Emman ahayd mid garaacaysa biyaanadeedii. Ugu dambayna dowladdu waxay aqoonsatay in Dreamer iyo Jack ay yihiin qayb ka mid ah qoyska Emma. Fadlan haddaad kasha sida aan kugu soo gudbi yahay, ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo sidoo kale aan channelka subscribe soo tiraada haddii ay markaan tahay markaagii kugu horreysay. Magaca filimkanuna wuxuu ahaa The Wolf and the Lion. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku wada kulmi doonana waxaan idinkaga tagaa sidaasi ammaan Allah.